Sidaad ogtihiin, ma jiro guri Soomaaliyeed aysan gaarin dhibaatada argixisada. Haddii bini-aadanku uu si uun wax u dilayo, si walba ay wax u dili karaan way u dileen, shaksi shaksina way u dileen, jamac jamacna way u dileen, goob walba oo aan munaasab ahayn ama munaasab ahba way ku dileen. Dhiigga bini-aadankana uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimina waxay ka dhigeen mid bannaan. La yaab ma lahan qof walba oo yaqaano diinta Islaamka, fahansan dhaqankooda, lama yaabi doono lamana fajacayo habka ay yihiin. Waxaa kugu soo dhacayso aayadda Qur-aanka Kariimka ahayd oo Allah subxaana wa tacaala siduu ugu soo sheekeynaya marka dambe le: idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adila wakadalika yafcaluun. Qoomka noocaas oo kale ah haddii deegaano ay qabsadaan ama degmooyin ay qabsadaan, shaqooyinka koowaad ay qabanayaan horta waxa weeyaan in dadka cizada ah oo sharfan, nabadoonada, cuqaasha, ahlu cilmiga ah, inay marka koowaad duleeyaan. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxyaalaha aan usoo qaadanayno waxay tahay inaan marka koowaad ogaano cidda aan ka hadlayno nooca ay yihiin iyo waxa ay yihiin. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: yakhruju fiikum qowman taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamikum maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, yamruquuna min addiin kama yamruqu sahmu min arraym. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dhexdiina waxaa ka soo bixi doona, dhexdiina waxa leeya waa dadka islaamka ah, dhexdiina waxaa ka soo bixi doona uu yidhi Nebiga sal Allahu alay wasalam qoom salaadiina xaqiraya oo dhahaya salaadiina ma jirto, soonkiina dhahaya soon ma ahan. Waad aragtaan oo hadda meelaha ay joogaan, haddii imaamka masaajidka iyaka uusan ahayn, salaadaas waxay u yaqaanaan mid badal ah oo burtay, kumana xirtaan imaamkaas. Soonka dadka muslimiinta ay soomayaana uma arkaan soon sax ah, waxay aaminsan yihiin dadka inay yihiin dad khayrul islaam ah. Qur-aanka markay akhrinayaan waad aragtayno siday isku leeleexinayaan, ay u jeljalaacsanayaan, codadkay ku akhrinayaan. Laakiin Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay kama gudbayo qur-aan akhrintooda iyo soonkooda iyo salaadooda faraha badan xanaajir halkaasaa la yidhi, halkaas kama gudbayso yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam. Islaamnimaduna waxay ugu baxayaanuu yidhi sida falaarta sahamkay ugu baxdo. Tilmaamahaasoo idil markaad fiirisid waxaa kuu soo sawirmaya nimanka la baxay Shabaab. Aqwaasha culammada marka alimaam kiisu wuxuu ku leeyahay: ittafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen, calaa ana alkhawaarij, qolada la yihahdo khawaarijta waa Shabaabkee, qoomun inay yihiin qoom buqaatun cusaatun xadgudboo kibray. Wa ana qaatalahum uu yidhi, la dagaalanka iyaka in lala dagaalamo khawaarijtaasna waajibun, waxay waajib ku tahay yidhi cala alimaami, qofka madaxda ah, iyo waman macahum, qofka la jiro. Sidaas daraaddeed, maadaama sifooyinkan laga helay dowladdeena, markii koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culamuu isku keenay, wuxuu yidhi raggan ha loo baxsho magacii lagula dagaalami lahay. Fadhiisatay waxay u bixisay magac la yihahdo khawaarij. Khawaarijta in lala dagaalo waxay waajib ku tahay horta madaxda inay dadka ku hogaamiyaan. Madaxweynihii dagaal uu iclaamiyey, dagaalkaasna waxa ka dhalanayo inaa anakana waajib nagu tahay inaan iyaga la dagaalano. Tilmaamaha kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah khawaarijta, Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: alkhawaarij awal man kafara muslimiina wastaxallu dimaa'ihim wa amwaalihim wakafara calayhi Caliyun wa Cusmaan. Imaam Ibnu Taymiya oo aad taqaanaan, shiikh weyn oo caalamka, wuxuu leeyahay khawaarijtu waa kuwa dadka diinta ka saara marka koowaad. Tilmaamaha bal fiiri, iyakana dhaqankooda eeg. Dadkay marka koowaad islaam ka saara waxay leeyihin murtidaa tahay, inaa xoolaha murtidaa tahay inay dhahaan maxay ka faa'iidayaan? Wa istaxilu dimaa'ahum, dhiiggay banaysanayaan, wa amwaalahum, xoolahaday banaysan. Markooda waxay kugu dhufanayaan shahaadad gaalnimo, waxay ku leeyihin gaalaa tahay. Laba, waxay banaysanayaan dilkaaga. Saddex, xoolahaday banaysanayaan. Kuwaa noocaasuu yidhi Ibnu Taymiya waa kuwii Cali bin Abi Daalib iyo Cusmaan bin Cafaan gaalaysiiyey. Khiyaarta sharafta leh baarlamaankow, kuwa aan la dagaalamayna ama aan rabno waxa ay sameeyeen in la xasuusto waa kuwa tilmaamahaas leh. Sidaas daraaddeed khawaarijta in lala dagaalamo hal maalin oo 14-ka Oktoobar la yidhaahdo in la xuso keliya baarlamaanka oo maanta aan ka doodna ma aha. Dadka islaamka oo Soomaaliyeed diintoodana ilaalmay noogu baahan tahay, naftoodana ilaalmay noogu baahan tahay, maalkoodana ilaalmay noogu baahan tahay. Waana waxaan u dhaarno halkan aan u nimid. Waxaa nasiib daro ah wasaaraddii diinta iyo awqaafta loogu talagalay inay dadka u ilaaliso cirdigooda iyo diintooda, nimankan argixisada waxay leeyihin madaabiicay ka soo baxaan sida masaajidada iyo dugsi qur-aanka.
Iyo waxyaalahaasoo idil waa meelaha ay ka soo saaraan dadka ay ku najahwareeraan, fikirkan ay ku bedelaan. Wasaaradda waxaa loogu baahanaya inay dadka loo xil saaray mas-uuliyaddooda ay u ilaaliso diinta. Ma ahan yowmul xaj bis inay ka shaqayso wasaaraddu. Wasaaraddu waa in dugsi qur-aanka ay ka warhaysaa, masaajidada ay ka warhaysaa, afkaarta ay ka warhaysaa. Akhyaarta sharafta waa idinku dheereey. Waxaan rabaa in argixisada meel walba aan kula dagaalna. Tusaale ahaan, meel walba naga soo galeen. Wasaaradda arrimaha gudaha kale waxaan rabnaa in nabadoonada ay la macaamilayso oo ay dhikaarada la siinayo oo laba kaarada ah, oo aan ognahay inay laba kaaro ay yihiin, oo haddana bulshada lagu dhex fasaxayo, oo argixisadana xafiisyadii dowladda ay access u helayaan inay la macaamilaan iyagoo wakiilo u haysto. Waxaasoo idilaa dagaal noogu baahan. Aan u soo laabta qodobka, walaalayaal. Maanta doodan waxaan rabnaa in baarlamaanka qaraar uu soo saaro. Qaraarkaas waxaan rabnaa inuu dhaqan galo. Waxaan rabnaa inay hay-adaha fulinta ay fuliyaan. 14-ka Oktoobar dugsiyada qur-aanka la fasaxo, iskoolada la fasaxo, shaqaalaha dowladda la fasaxo, qur-aan akhrin iyo ducana loogu bedelaan rabnaa. Maalintaas culimmada ay ka hadlaan, aqoonyahanada ay ka hadlaan. Maalintaas keliya maa maalintay dhibaatada gaartee. Waxaa kaloo rabnaa gobol walba iyo degmo walbo Soomaaliya ka mid ah dhibaatadii gaartay maalintii gaartay iyadana in la xusaan rabnaa. Waxaa dhalanaya bulsho naceebka argixisada ku dhalanaysaa imaanayso. Laakiin waxaa nasiib daro ah shalay kiina qarxiyey oo sheeganaya hadduu maanta yimaado sharci qabanaya ma la horta. Maalin walba maxkamada waxaa la saaraa oo aad aragtaan shaashadaha ilmo yaryar oo waalidiintooda laga soo marin habaabiyey oo fikir lagu soo shubay ayaa maalin walba maxkamadaha dil toogashiyo xabsi lagu xukumaa. Kuwii afkaarta lahaayna waxay u noolyihiin nolol xayi ah. Waxa in lala dagaalmo u baahan waa afkaarta nimanka iska lehee. Uma baahna ilmaha yaryaroo lasoo jahwareerinayo, lasoo qaldayo inaan la dagaalano ma aha. Afkaartaasaan rabnaa inaan la dagaalano. Waa haddii aan rabno in dagaalka khawaarijta dhab uu naga yahay. Baarlamaanka sharafta leh, mas-uuliyad ayaa naga saaran ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, waana waxaan u dhaaranay. Caqabadda koowaad oo maanta dalkan haysatan waa argixisada. Aan ugu hiilano sharciyadda sidaan ula dagaalami lahayn. Maanta dowladda dhanka awoodda way la dagaalamaysaa oo furan fara badan ku furan, laakiin wax micnay soo siyaadinaysa ma lahan haddii maanta laga qabsado dhulka Soomaaliya idil, laakiin fikirkii iyo dadkii marin habaabinayna ay weli inoolyihin, sharci qabanaya uusan jirin. Taa waa tanaan doonayno. Aad iyo aad umahadsantii. Waxaan rajaynaya in qaraar uu ka soo baxo naguna ayidaan dhibaatada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700.